1450.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كذا قيم كأها سنن أبي داود أو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري درس asagii culimada isku waqtiga ay kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantood fii miisaan xasanaati Allah yeelay dacwada intaa nashrihayeen. Annagana Ilaahay kuwii kitaabkiiyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo oo sii gudbiyana Allah lagu daro si ikhlaasnimo. Baabka caawa waa baabka 59aad weeye ama 59aad weeye darsiganaga. Baabu faatixati alkitaab, kitaabka furihiisii, albaabkiisii, bilowgiisii, asaaskiisii baab ku saabsan weeye. Xadahanaa Axmed ibnu Abi Shuceyb alxaraaniyu, xadahanaa Ciisa ibnu Yunus, xadahanaa ibnu Abi Dhi'bi can ilmaqbariy can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, um lqur'aan. Alxamdu lilahi suuradda la yidhaha alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad jinsi xamdi oo dhan lilaahi ilaah baa iskale, cid la wadaagaysa male oo la wadaagsanaysa. Rabbi alcaalamiin, caalamkan maasi wallahi wixii Ilaahay ka soo horaa caalam la yidhaah ee allihii rabbigiisa ay maamulinayay iijaadan wa milkan wa tasarufan intaba waa leedahay rabbigooda ahaa. Umu lqur'aani hiya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya taasu umu lqur'aani, qur'aanka asaaskiisa weeye, hooyadii weeyaan, gogoldhigiisa weeyaan, afbilaabashadiisa weeye, waa qur'aanka hooyadii, waa meeshuu qur'aanku ka bilowdo. Wa ummulkitaabina waa la yidhaah, magacyo badan bay leedahay. Ummulkitaabna waa la yidhaah, wa faatixatu kitaabna waa la yidhaah, faatixatu kitaab intaba. Wa sabcu lmathaani, toddobadii soo lalaabanaysay wey, soo noqonaysay oo rakacad kasta oo la tukado sunno ahaadna farad ahaadna ayadaa lagu labeeya, ayada la-aanteedna salaadi ma ansixayso. Wax la aqriyo oo qur-aanka oo salaada lagu aqriyo wax rugni oo min arkaani salaad oo weliba arkaanta qowliga ah faatixadaa jirto, la-aanteed salaadi ma ansixayso. Allahuma qofkii markaa soo muslimo oo islaamnimada u cusbo aan weli baranin faatixada oo maarata adkaar kaliya waxyaalaha kaliya markaasay ay kusii tukanaya mooyaan intuu ka baranayo. Wa sabcu lmathaani, toddobadii aayadood ee soo noqonaysa way, toddoba aayadood bay ka kooban tahay. Xisaabteedu waa toddoba aayadood, rakacad kastana ayadaa lagu labeynaya. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa wey oo Imaam Bukhaari uu soo saaray. Xadahanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad, xadahanaa Khaalid, xadahanaa Shucba can Khubayb ibni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi Khubayb: samictu Xafs ibnu Caasim baan ka maqlay yuxadith isagoo ka warinaya oo ka warramaya ka sheekeynaya can Abi Saciid Almucalla ibnu Mucalla ina Mucallaha Abi Saciidka wuxuu yidhi ana nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga suubanuhu sal allahu alayh wasalam mara wuxuu soo maray rasuulku sala allahu alayh wasalam bihi asaguu soo maray, asaga ayuu soo maray, asaguu soo maray oo ah Khubayb ibnu Cabdiraxmaan ayuu soo maray nabigu. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa Xafs ibnu Caasim, laakiin waa Khubayb ibnu maarata ibnu Cabdiraxmaan weeyaan qofkuu nabigu uu soo marahay.
Walxaal Khubaybna yusallii uu tukanayay, uu salaad uu tukanayay uu soo maray. Fadacaahu, waa u yeedhay, isagoo salaadii tukanayuu nabigu u yeedhay. Inuu salaad ku jirana nabigu waa u jeedaa, wuu u yeedhay. Fadacaahu, waa u yeedhay nabigu sal allau alayh wasalam. Markaasuu ma uuna ajiibin nabiga, labeyka ma odhan yaa rasuulallah, ha muuna u yeerin yeermadiisii, muuna u jawaabin, salaadiisii uu iska sii watay. Qaala wuxuu ihi: fasallaytu, waan tukaday. Markaa salaadii dhammaystaan, uma ataytu nabiga, dabadeed aan nabigu imid. Uma markaa salaadii khatimay oo aan dhammaystay oo aan ka bogay ayaa hu oo nabiga u imid, nabigaan u imaaday inuu cudur daartuu rabaa. Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yidhi asxaabii, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi rasuul sal alay wasalam, markaasu wuxuu ku yidhi: rasuul Allah, mordhi iimaa jeedi miyaa? Salaad baan ku jiray, waxaan kuula hadli waaye oo kuugu jawaabi waaye markaad ii yeedhay ee maaragtay saa ula soco, salaad baan ku jiray, si kale kuuma waxeenay, kuuma aan diidaneen inaan kuu jawaaba, maadaama salaadan ku jiray, salaadaasaan kuugu jawaabi waaye. Faqaala nabigu wuxuu yihi: maa manacaka, maxaa kuu diiday an tujiibanii, inaad ii jawaab? Qaala wuxuu yihi: kuntu usalli, salaad baan tukanayay, salaad baan ku jiray rasuul Allow, taasaa ii diiday. Qaala wuxuu yihi nabigu: alam yaqul illaahu, ilaahay miyuusa oranin, miyuusa dhihin sal allahu alayh miyuuna ilaahay dhihin caza qaal noqoy wajalla weynaaye: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaahay soo muus odhan: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helo, yaa ayuha hooyaay waryaalahe, aladiina duulkii kooxdii baan la hadlaya, aamanuu iimaanka laga helay, wax kastoo ilaahay uu faray, uu amray, rumeeyey, raacay, ka run sheegay, wax alla wuxuu ilaahay uu ka reebayne ka haray, ka reebtoomayow oo iimaanka laga helayo, ilaahay oo idinmusa oranin, miyuuna alla idin oranin: astajiibu lilaahi, ilaahay u jawaaba hadduu ilaahay idinla hadla, ajiiba oo aqbala oo yeela, ka war yeela, amarkiisa qaata. Walirasuuli, rasuulkuna hadduu idiin yeero oo idiin dhawaaq, ajiiba oo yeela, waqti kastoo aad joogtaan iyo saacad kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay sooma oran idaa dacaakum, markay idiin yeeraan ilaahay rasuulku, markay idiin dhawaaqaan oo idiin yeeraan, limaa shay ay idinku yeerahayaan, yuxyiikum, uu alla idinku nooleynaya, ama aliya rasuulku ay idinku nooleynayaan, oo maxay tahay? Diintii iyo islaamnimadii iyo dacwadii iyo xaqii. Ilee ruuxdan jirkan ayaa u baahan cabitaan iyo cunto iyo waxyaalaha, imaa ruuxda ku jirto waxay u baahan tahay raashinkeedii iyo quudkeedii iyo daawadeedii iyo waxeedoo dhan waa dikrigaa ilaahay weeyaan. Alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub weeyaan. Dikriga ilaahay bay quluubta ku xasishaa oo ku caafimaadtaa oo ku degtaa oo ku faraxtaa oo wax kasta ee ka heshaa. Taasina faa'iida ugu jirtaa. Wuxuu ilaahay idinku nooleynaya oo aakhari adduunya aad ku noolaanaysaan, naftiinu ee ku badbaadaysa, caafimaad uu ugu jiro, nolol ee ugu jirto, horumar uu ugu jiro, ayay idinku yeerahayaan. Markay idin yeerahayaan, macno darro idinkuma yeerahayaan, wax idin anfacahayo oo horumarkiina adduunya aakhare aad ku gaaraysaan, cadaabka iyo naartana aad kaga badbaadaysaan ayay idiin sheegayaan oo idinku yeerahayaan. Maala yacni idinkuma yeerahayaan. Limaa shay yuxyiikum ay idinku nooleynayaan. Suuratu Anfaal weeye, waa aayadda 24aad. Markaasuu rasuul Allah saa umaan ogeen, meesha way ka go-an tahay. Ilaahay istikfaar ii weydnay oo ilaahay ii bar inuu ii dambi dhaafo, saa aqoon iyo cilmigaa saa umaan lahayn. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: la ucallimanaka, la ucallimannaka, waan ku bari oo ku bari oo ku bari, waan ku bari doonaa acdama suurati, suuradda suuradaha ugu weyn, suuradda ugu weyn min alqur'aani, qur-aanka suuradda ugu weyn oo amaa fi lqur'aani, oo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah, amaa fi lqur'aani qur-aanka ku jirto, fiidii oo darfiyada ha qur-aanka dhexdiisa ku jirto, amaa qur-aanka suuradda qur-aanka ugu weyn ee yaan ku bari doonaa. Ha Ama Qur-aanka ku dhex jirto. Shaka Khaalid, Khaalid baa shakiyey labadaa midkuu yidhi ayuu shakiyey. Wuu ka wariya asxaabi qabla an akhruja, intaanan bixin, min almasjidi, masaajidka intaanan banaanka uga bixin oo aan masaajidka godihiisa ku jiro ayaan ku barayaa. Qaala wuxuu yidhi raawi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuul Allow, alaa tadakarta qowlak aw nasiita, miyaad hilmaamta qowlak, warkii aan i tiri? Nabiga oo wuxuu arkay masaajid ka sii baxayo, wuxuuna ku yidhi: intaanaa masaajid ka bixin baan ku barahayaa suuradda, suurad Quraan, suuradda ugu weyn oo Qur-aanka ka mid ama Qur-aan ku dhex jiro. Haddana wuxuu arkay nabiga oo albaabka usii dhow oo albaabka sii baxaya. Markaasuu yidhi: Rasuul Allow, miyaad ilowda qoolkaagii aad i tiri suurad baan ku barahayaa, albaabkiina waad ka sii bixaysaa? Inuu nabigu hilmaamo u heysto, ila nabigu annaga oo kale wax uu hilmaamayaa. Ansoomna ansaa kamaa tansoona, saa idinku u hilmaamaysaan baa waxu hilmaamaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: suuraddaas ee Qur-aanka ugu weyn oo Qur-aanka ka mid ah amaa ku dhex jirta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa suuratu Faatixa weeyaan. Suuraddaa wey hiya ayadu asabcu lmathaani, toddobadii soo laalaabanaysa wey, toddobadii aayadood oo soo laalaabanaya wey oo salaada lagu soo celcelinaya. Allatii toddobadaasoo ama allatii suuraddaasoo uutiitu la isiiyey, waa suuraddii la isiiyey ee toddobada aayadood ka koobneed, aayadadaasoo maarad aayadahaasoo soo lalaabanay salaada markii la tukanay, rakcad kasta lagu soo celinay. Iyo walqur'aanu alcadiim, Qur'aanka weynna waa ayada, magacyahaasoo dhan ayadaa leh. Iyo walqur'aanu alcadiim, Qur-aanka weynna ayada weeyaan. Ee taa wey midaan ku barahaya ee baro, baro wey. Salaada keliya ma aha, qof hadduu jiran yahayna haddii lagu tufo maarata waa shifo weeye oo waa lagu caafimaadi. Oo xadiidka Abi Saciid Alkhudri waa ku soo aroor uu ninka ku tufay la qaniinay. Xadiidkaasina waa xadiid Bukhaari oo saxiixa wey. Marka aqoon una u lahayn, hadduu aqoon u lahaa salaad uu tukanaya waa salaad sunna, rasuulka ajiibiddiisuna waa waajib. Waajib iyo sunna hadday isqabtaanna waajibkaa ayaa xaq weyn oo laga hormariyaa, waajibkaa in laga hormariya ee tahay. Marka aqoon darro iyo cilmi darro iyo asxaabiga u geysay inuu nabiga u jawaabo, waa kan uu ku canaananayo. Waxaa ka mid ah
Markaasay soo degtay, maxaa markaa la kulmay ninkaas sufuur ku tukanaya?
Maarata waa su-aal wanaagsan. Inay markaas soo degtana waa dhici kartaa inuu maarata markaaba ay jirtay, laakiinse uuna sidaas uuna aqoon sidaas oo cilmi saas oo dheer uuna u lahayn oo nabigu u faahfaahin bay yay u badan tahay oo uu barahayo oo uu mar suuradaha kaliya Qur-aankanu inay kamid oo caadi iska tahay uu u heystay oo markaa inay khaas ee ka tahay. Marka qofkas oo salaad ku jiro ma aha rasuulka keliya, hadduu qof kale uu soo waco oo uu la hadlo salaad sunnana uu ku jiro, waa inuu maaragta u jawaaba. Waxaana daliila xadiiskii islaantii wiilkeedii suufiga ahaa isagoo salaad tukanaya ee saddex jeer u timid ee u yeedhay, markastoo ay u timaadana salaad buu ku jiraa oo sunno ah. Markii dambe waxay tiri: Ilaahayow, hebel maaragta asagoo naagaha xunxun ee shaarmooyinka ee xunxun ee dhilooyinka wejigooda asagoona arag, Ilaahu nafta ruuxna ha ka qaadi, ha ku dhaca ma dhihin, Ilaahu tus bay tiri. Indhihiis ha ku fiirsada, ha arko, indhihiisu ha ku dhacee naagaha xunxun wejigooda ha arko. Sidii baa dhacday naag xun oo naagaha xunxun ah oo wixii ah ayaa asagoo salaad ku jira ducad habaarkii hooyadii ee habaartay wuu ku dhacay. Ayay u timid, waxay tiri: Naagta naagaha magaalada ugu quruxsan meed oo naagaha xunxun. Waxaa le ninkaa waa nin baare, waa nin taqwo badan, waa nin mu'min, waa nin ma adduunye ka zaahida, waa nin waxaas ma jiraan been, anaa idin tusay, ciyaal suuq weeyaan, anaa soo fidneynaya. Asagoo way u timid, markaasuu eriyey. Ma i rabtaa bay tiri, free baan ku ahay. Max buy edeb iyo waxmani. Cunug yar oo meesha ari la joogo oo qowsaar oo dad ariga u raac u jiro ayay isu dhiibtay oo cunugii ninkii waa uureeyey. Hadhow waxay tiri ninkii wuxuu ahaabay yaa irimiyo i uureeyey. Ha ee maaragtay meeshaa ku xareysan khayaani edibdaru meesha ugu xareysan yahay. Hadhow waa kii u imaadeen asxaabtii intay ka jajabiyeen Asagana ay soo garaaceen banaanka ee u soo saareen oo yidhi: "Maxaad u haystaa cunuganaad dhasho, naagtanaad uureyso, mu'min iyo iimaan iyo islaam wixina waad sheeganaysaa?" Masaasa laba ragcadood aan tukaday ii kaadiya wey. Laba ragcadood uu tukaday. Markuu salaadii ka muxuu leeyahay: "Yaa qulaam, man abuuka?" War yaa ku dhalay? Waa cunug yaroo hadda dhashay ama maalmo jiro ama wiigag ama maalmo, saacado. Markaasu wuxuu: "Raaci lqanam," ninka ariga raaca ee ari jirka kaasaa i dhaluu yiri. Markii baa madaxa waa qabsoo, waxaa raali ahaw, buulkii yaraa ee wixiga dhoobada iyo cooska kaa dahab baa kaaga dhiseynaa, sidiisu intiisuu iigu celiyo, dahabkiinana ma rabe iyo wixigiina. Marka waxaan idhi hadduu cilmi iyo aqoon lahaa la hooyadii uu jawaabi lahaa isagoo salaad ku jira markii u timid. Kaana waa ka mid wey, waa loo daliishanaya. Marka xadiidkan isagana Bukhaari iyo Ibnu Maaja iyo Nisaa ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka qof waa inuu ogaadaa waxa waajibka iyo waxa maaragtay sunnada. Baabu man qaala waa leedahay hiya sabcu mahaanidu ee la sheegahaya ma aha suuratu Faatixa iyo ma ihi eh. Dad baa waxay yidhaahdeen oo u baabeystay min aquwari, suuradaha dhaadheer weeyaan, ee toddobada suuradood oo dhaadheer, sida suuratu Baqara iyo Aali Cimraan iyo suuratu Nisaa iyo suuratu Maa'ide iyo Ancaam iyo Acraaf iyo Yuunus, kuwa weeyaan laleeyahay. Dad baa saa yiri oo sidaa qabo oo may waxay leeyihin Faatixada ma aha, waa suuradaha dhaadheer ee xariire ee maaragtay wixii kuwaal qaala sidaa u baabaysa. Baabu wuxuu u baab yahay man qof, duul, ummad, koox ama man qof mantu jamacna way u dhacaysaa, mufradna way u dhacay. Hiya ayadoo sabcu mahaanidu min aqwali kuwii dhaadheera ayay ka mid tahay. Ama suuratu Faatixadu waxay ka mid tahay toddobada suuradood ayaa laga wadaa oo ayada ugu horeyso ay koow ka tahay, Baqara ku xigto ayaa laga wadaa. Qaarna leeyihin, qaarna waxay leeyihin maya, waa toddobada. Xadatanaa baa leed Cuthmaan ibn Abi Shayba, Cuthmaan ibn Abi Shayba xadatanaa Jariir can Ilacmash can Muslim Albatiin can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas qaala Cabdullahi ibni Cabaas: uutiya Rasul sal alay wasalam, nabiga waxaa la siiyey oo loo hibeeyey sala Allahu alayh wasalam sabcan toddoba oo min almathaani, toddoba aayadood oo kuwa salaada markii lagu tukanayo lasoo celceliyo, atwal oo dhaadheer. Amaa sabcan toddoba almathaani ee laba laba isugu xigayna waa la yidhaah, ee mataamaha ee mathaaniga ah ee isku xigo. Wa uutiya oo toddoba suuradood oo Faatixada ugu horeyso. Wa uutiya waa la siiyey Muusa, Nabi Muusena calayhim asalaam, sita lix aayadood ba, lix suuradood baa la siiyey asaga. Nabigeenana toddobaa la siiyey sal Allahu alay wasalam. Falamaa alqa alalwaaxa, alwaaxii markuu gamay, ruficad waa laga kor yeelay Nabi Muuse sintaani laba suuradood. Wa baqiya waxaa loo u soo haray arbacu suuraad, afar suuradood baa u soo hadhay. Markay dibiga caabudeen reer Bani Israa'iil iyo xanaaquu ku xanaaqay ayuu alwaax madoodniba alwaax uu wadnimiya qola waxbay ku sheegaan, alwaaxii buu tuuray intuu ku xanaaqay. See dib u caabudaysa Allihii idin badbaadiye oo badda idinka badbaadiye oo Fircoon shartiisa idinka badbaadiye, Fircoon iyo qoomkiisiina badda ku halaagay, idinkana idin badbaadiye, miyaad hadda dibi caabudaysaa oo ilaah ka dhigatneen? Meeshaa Ilaahay shukri aad u celin lahayd ood ku shukri lahaydneen nicmadiis iyo wixii. Markaasuu alwaaxiina tuuray, markaasaa laba suuradood laga kor yeelay oo afar baa loo soo reebay. Nabi Muusena maaragtay lixdaa ayaa la siiyey. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix, Imaam Muslim Nisaai uu soo saaray. Baabu maa jaa fi aayati lkursi, Aayat lkursi wixii ku yimaaday. Xadathana Maxamed ibnu Muthana xadathana Cabdulacla xadathana Saciid ibnu Ilyaas can Abi Saliil can Cabdillaahi ibni Rabax Alansaari can Ubay ibni Kacab qaala Ubay wuxuu yihi: qaala Rasulku sal alay wasalam: yaa Aba Mundir, Aba Mundirow, Mundir odoogiisow, aabihiyow, ayu aayati macaka min kitaab illaahi acdam? Aayadda aad taqaanid, aayadaha Qur-aanka ee aad xafisantahay ama aad garanaysa ama aad xasuusan tahay oo kula jirto.
Aayadda ugu weyn ma ii sheegi karta? Waatee? Ayu aayatin, aayadee weeye, macaka, adiga macaaga ah, oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ku jirta, acdamu, ee weyn? Qaala wuxuu yidhi Abuu Mundir Ubay: qultu, waxaa idhi: Allahu warasuuluhu aclam. Asxaabta caadadooda waa sidaa, dabeecadooda. Ilaahay rasuulkaa yaqaan, ani waxba kama garanaya, waxba kama aqaani, waxaan ka kasaya ka garanaya male, Ilaahay rasuulkaa yaqaan. Waxay isleeyihin waa intaasoo waxyi uu soo dhigay oo wixii aad garanayseen la bedelaay oo khalad aad ku dhacdaabay isleeyihin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Mundir, Abuu Mundiro, ayu aayati macaka min kitaab illahi acdam? Ii sheeg aayadda ugu weyn ee kitaabka Ilaahay ku jirto ka tirsan oo aad garanaysid, aad xusuusanay, aad garanaysid, oo Qur-aanka ugu weyn. Mar labaad ba u celiy, attentionkiisa iyo wixigiis ayuu soo jeedinayaa. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan inuu yihi Kacab: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waa taa wey, aayadka kursi weeyaan. Waa aayaddaasuu yidhi, aayadka kursi weeyaan aayadda ugu weyn Qur-aanka dhexdiisa, aayadaha Qur-aanka min awali ilaa aakhirihi aayaddaasaa ugu weyn. Qaala wuxuu yihi fadaraba Abuu Mundir, asxaabigii ka wariya, wuxuu yidhi: fadaraba Cabdullahi bnu Raax yaad cunaysaa, fadaraba, uu dhuftay. Amaa qaala wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab: fadaraba, uu dharbaaxay, uu ku dhuftay, fii sadri, laabtayda, xabadkeed iyuu gacantiisa nabigu saa iigu dharbaaxo, bac iga siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam markuu i dharbaaxay oo xabadkii, feeraha xabadkii uu iga dharbaaxay kabacdi: liyahna laka yaa Abaa Mundir alcilmu, ha kuu hambaliyeey, ha ku jeclaado, ehel iyo qaraabi iyo ehel iyo saaxiib iyo gacal ha kuu noqdo cilmigu. Cilmigu ugu duceey. Marka wax qofka loogu duceeyey oo ugu qaalsan waa cilmiga. Nabigu waata uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yuriid illaahu bihi khayran yuwafaqhu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr iyo wanaag iyo horumar la rabo, diintuu fahamsiiyaa, diintuu bara, adduunyuu siiyaa, owlaad buu siiyaa, madaxweynuu ka dhigaa, darajuu siiyaa lama orani, cumri dheer buu siiyaa lama orani. Wuxuu yidhi qofku Ilaahay khayr la raba iyo wanaag, diintuu baraa oo diintuu fahamsiiyaa, macaankeedii iyo fahamkeedii iyo wixigeedi ayuu Ilaahay fahamsiiyaa. Waa wuxuu yidhi cilmigu ha kuu hambaliyeeya, ha kula saaxiiba, ehel ha kuu noqo. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: liyahna, ha kuu hambaliyeeya, ha kuu tahniyeeye, ha kuu bogaadiya, ehel iyo saaxiib ha kula noqdo, ha ku jeclaado. Yaa Abaa Mundir, Abuu Mundirow, alcilmu, cilmiga. Maxaa yeele qofka haduuna cilmi oqoonin oo cilmi diini u oqoonin, suuradda iyo kalarkunbuu bani aadam uga egyahay. Ee xoolaha wuxuu ka duwan uu aqli dhaamo, ma aqliga xoolaha unbuu la mid yahay aqli ahaan, midabkuu kaga duwan yahay suurad. Ilaahayna waa kan uu leeyahy dadka waxaa ugu aqli badan, yaa ugu aqli badan buu leeyahay Ilaahay: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka waxaa ugu cilmi badan, ugu caqli badan buu, oo ugu ismaarsan oo ugu caqli badan dadka cilmiga diinta yaqaan. Waxaana cilmigaa diinta oqoonin wax caqli oo lagu sheegi karo lama dhihi karo hebel waa caaqil, hebel waa nin wix lama dhihi karo. Haddii kale hadalka Ilaahay baa la khilaafay. Ilaahay ma been buu noo sheegaya? Cabsi haddii la inamaa yaksha Allah min cibaadihi alculamaa wey. Haddii Ilaahay ha laga cabsana la yidhaah, kuwa Ilaahay si looga cabsadan yaqaan oo Ilaahay ka cabsanay waa dadka culimada, ila waxay kaga cabsan bay garanayaan oo yaqaanaan. Aakhare hadhow markii la tagana waxaa ugu leebal sarreeya oo ugu darajo sarreeya yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaati. Kuwa iimaankana Ilaahay darajuusiya wuxuu kasii sarraysiinayaa dadka cilmigale. Laakiin cilmigaasu waa ku cilmigo ma aha eh, waa kii ku dhaqmay oo ku camalfalay. Camalfalka iyaa muhiim inuu ku dhaqmo. Wuxuu ka xaaraantimeeyey cilmigu Ilaahay rasuul ka xaaraantimeeyey inuu xaaraantimeeyo, ka fogaado, ka cararo. Waxay u baneeyeyna uu raaco, uu dhaqan iyo caadi iyo xeer iyo dastuur iyo qaynuun iyo wixi iyo dastuur gaali iyo waa inuusan raacin, waa inuuna dabagelin. Baabu waa xadiis saxiix wey xadiis. Baabu suurati Samad, suuratu Samad baab ku soo arooray wey. Xadathana can abi can Malik can Cabdiraxmaan ibna Cabdillaahi ibna Cabdiraxmaan can abi Saciid Alkhudri ana rajulan nin samica wuxuu maqlay, nin baa wuxuu maqlay rajulan nin ka maqlay, ninkaasoo yaqra'u akrinhaya qul huwa Allahu axad, asagoo suuradda akrinhayuu nin maqlay, nin kaloo akrinaya.
Yuradiduhaa, ayadu buu ku celcelinayaa rakcad kastoo uu isu taagaba suuraddan buu markuu faatixada akhriyaba suuratu Ikhlaas qulwallo buu akhrinayaa, wax kale uu akrinaya male. Caawa oo dhan suuraddaa qulwallo buu ku celcelinaya, rakcad kastaba ayadu buu bacda alfaatixa akrinaya. Nin baa maqlay nin sidaa sameynaya, yuradiduhaa, asagoo suuraddaa ku celcelinaya ayuu maqlay nin kale oo suuraddaa ku celcelinaya akhriskeeda. Falamaa asbaxa, markuu waa bariisay ninkii asaga ahaa ee ninka dhegaysanaya, jaa ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu yimid sal Allahu alayh wasalam, rasuulku uu yimid. Fadakara lahu, qisadii wuu uga sheekeeyey. Rasuul Allah, xalay nin baan maqlahay xaloo dhan suuratu Ikhlaas uu ku celcelinaya oo salaad intaasoo salaadood, intaasoo rakcadood, hal suurad oo suuratu Ikhlaas uu ku tukaday oo wax kale suurad kale iyo aayado kale aan aqrinayn ayaan maqlay. Wa kaana rajulu, rajulka waxaad mooddaa ninka soo durahay yataqaaluha inuu yareysanayo, oo wuxuu isleeyahay ninka midhaa qur-aanka lama yaqaane, diinta qur-aanka wuxuu ka yaqaan qul wallah, taasu maa caawa dhan ayada uu salaada ugu tukanaya, midhaa suurado kale ma yaqaan iyo aayado kaleed ayada mooyaane. Uu yareystay, uu saluugay. Wa kaana rajula, ninkan waxaad mooddaa yataqaaluha, ninkaa suuratu qul wallah Ikhlaas ku celcelinaya inuu ku saluugay oo ku yareysto. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: waaladii nafsii biyadi, allihii naftayda ruuxday asaga uu kontaroolyahay, wuxuu raba uu ka sameynaya, dilahaya, nooleenaya, irsaaqaya, gaajeenaya, caafimaad siinaya, jiro ku ridaya, murginaya, farxinaya ayaan ku dhaartay gacantiisa ay ku jirta maamulkiisa iyo kontaroolkiisa naftayda, innahaa ayadu suuratu Ikhlaas, suuratu Samad, laa tacdilu, suuratu Samadna waa la yidhaha, suuratu Ikhlaasna waa la yidhaha, laa tacdilu waxay u qalamtaa, u dhigamtaa thuluth alqur'aani, 114-ta suuradood markii saddex meel, saddex goobood oo isla eg loo qaybiya, hal meelay u qalamtaa, hal meel iyay u qalamtaa. Maxaa yeelay qur-aanku waa saddex qaybood wey: qayb oo axkaam ah, qayb oo qisas ah, qayb oo tawxiid. Ayadu tawxiidkaa qaabishan kaligeed, tawxiidka oo dhan bay qaaday. Ha Ilaahay sifaatkiisa, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ya cid kaloo loo baahana una jirin asaga mooyaane. Tawxiidka oo dhan ba ayadaa la degtay, kaligeed baa iyaa qaaday. Marka qur-aankii sawaaba iyo wixii ahaa saddex meelood meel bay u qalamtaa suuratu Ikhlaas. Ha qaybtii tawxiidka oo dhan bay ayadu la wareegtay oo qaadatay. Ha marka wuu saxsan yahay wey. Waladii macbuudkii waan ku dhaartuu yidhi nabigu, Allaan ku dhaartay nafsii ruuxdayd biyadii gacantiisa ay ku jirta inaha suuratu Likhlaas, suuratu Samad, la tacdilu waxay u dhigamtaa thuluth alqur'aan, qur-aanka saddex meelood meel ayaa u dhigamtaa. Waa xadiis oo Bukhaari iyo Nisaa'i ay soo saareen oo saxiix weeye. Baabu fi lmucaawadateyn, mucaawadateyn iyuu u baab yahay, labadii suuradood ee xirsixirka loogu talagalay, xijaabka in laisku xijaabo, laisku xirsixiro. Xadatanaa waa leenay Axmed ibnu Camrin ibnu Sarxin, akhbaranaa ibnu Wahab, akhbaranii Mucaawiya can Ilcalaa ibnu Xaaris can Ilqaasim mawla Mucaawiya can Cuqbata ibni Caamir qaala, Cuqba wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa aquudu kii gar sido oo hogaamiya, hoggaanka u sido, dacayka u sido birasuul rasuulka ilahi sal alay wasalam naaqatu hashiis, hashiisaan hoggaanka u siday fi safar in oo safar lagu jiro. Hashuu nabigu fuushanaa oo uu saaraa yaa hoggaankeeda xarigeeda ayaan siday, hoggaanka u siday sal Allahu alayh wasalam. Faqaala lii, nabigu wuxuu ii yidhi: yaa Cuqba, Cuqbow, alaa hoya ucallimuka, miyaanan ku baraynin? Waan ku barayaae, ama ma ku baraa? Ma rabtaa inaan ku baro? Ama waan ku baraya, dhegeyso. Khayra suuratayn, laba suuradood oo ugu khayr badan quri'ataan la akriyo, laba suuradood oo ugu khayr badan suuradaha qur-aanka, haa, ama qur-aanka oo dhan, suuradaha qur-aanka laba suuradood oo ugu khayr badan ayaa oo la akhristo ayaan ku barayaa, dhegeyso, dhigahaaga iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada fur ee tashinkaaga ii soo jeedi. Faqaala wuxuu yidhi Cuqba: facallamanii, uu i baray, wuxuu i baray rasuul sal alay wasalam qul acuudu birabbi alfalaq iyo wa qul acuudu birabbi annaas. Labadaas suuradood buu i baray. Waa labada xirsi xirka ee shar insi iyo shar jinni iyo dhibaato oo dhan Haddaad ka baqdays ama wiswis iyo wiswaas iyo shaytaan iyo shayaaiinul insi iyo shayaaiinul jinni iyo ayagaad ka akhrisanaysaa, agtaada ma soo marahayaan. Habeenkii adoo weyse qaba haddaad intaas isku akhrisay, aad gacmaha ku tufan, isku masaxtay, shar oo dhan iyo wiswis iyo qarow iyo diriim xun iyo malaayo oo dhanba ma arkaysa. Waa xirsixir wey, waa xijaab wey. Labadaasaan ku barahaya oo xirsixir aad ka dhiganayso xijaab waardiya kuu noqonaya. Qaala wuxuu yihi falam yarani, nabigu imuusa arkin markuu ii sheegay labadaas suuradood, surirtu bihimaa jiddan, inaa aad ugu farxay, inaan attention ay siinaynin oo aanan ku faraxsaneen buu iga dareemay rasuulku. Qof ku faraxsan inaanan ahayn ayuu i dareemay rasuulku, ayuu ii arkay. Qaala wuxuu yihi falam yaranii, iimuuna arkin, surirtu in ligu farxiyey amaa sarartu inaan ku farxay amaa ligu farxiyey bihimaa labadii suuradood, birabbilfalaq iyo birabbinaas, jiddan inaan aad ugu farxay, inaanan ku farxin oo aanan ka helin ayuu ii arkay. Falamaa nazala lisalaat, salaada markuu daabada uga degay, inuu salaadii lisalaati subxi, salaati subax inuu tukado daraaddeed markuu daabada uga degay, sallaa bihimaa, labadooduu nagu tujiyey salaata subxi linnaas. Sallaa uu tujiyey bihimaa labadii suuradood ayuu salaata subxi linnaas dadka ku tujiyey. Habeenkii baanu soconnay oo guureynayne, markii salaadii subax la gaaray oo daabadii hashii uu ka degay, hashii uu fuushanaa uu saaraa oo salaadii subax uu imaamka noogu ahaa wuuna tujinayay, wuxuu nagu tujiyey labada ragcadood ee subaxa labadaas suuradood, birabbi falaq iyo birabbi naas ayuu nagu tujiyey oo imaam noogu noqday. Haddana ma jirto birabbi naas iyo maxaa ku iraaye xataa cami iyo wixii kasii hooseeyey iyo ma lagu saqajaaba suurado dhaadheer iyo meelaha iyo aayada meela fogfog kuwa waaba la iloobeyba. Suuradaha gaagaaban ee hoose waaba la iloobayba, cisaa u fiiri male. Falamaa faraqa rasuulku markuu faaruqa sal allahu alayh wasalam min asalaati, salaadii subax, iltafata ilaya, uu isoo daymooday, uu isoo jalleecay, saasuu iisoo fiiriyey, uu isoo daymooday. Faqaala wuxuu yaa Uqba, kayfa ra'ayt, seed u aragtay labadii suuradood oo xalay aan ku baray oo xirsixir iyo xijaabka dhiga aan ku lahaa, saakana salaada subaxaan idinku tujiyey, imaamaan idinku noqday, bal ka waran, seed u aragtaa, ayuu igu yiri, ayuu ku yiri. Markaasuu yidhi khayr iyo wixii iyaanu arkaa iyo wax kasta inay shartana xijaabayaan, khayrkana ay kuu soo jiidayaan, ila macnihiina way fahmaya, ayagu waa carab o seed u aragtaa buu yidhi, oo kama aadan helin. Hawa waa xadiis saxiix, Nisaa uu soo saaray. Xadathana maali Cabdullaahi ibnu Muxamed annufeyliy, xadathana Maxamed ibnu Salama can Muxamed ibnu Isxaaq can Saciid ibni Abi Saciid Almaqbari can abiihi can Cuqbata bni Caamir qaala Cuqba wuxuu yihi baynamaa goor xilli waqti ana anigu asiiru aan la socdo, la socdo, la socdaalihay aan la socdo maca rasul sal alay slam, rasuulka ilahi la jirkiisa sala allahu alayh wasalam, bayna Juxfa, waa reer Shaam meesha ee ka xidhnaa weeye xajka Juxfa iyo wal Abwaa, meesha Abwa la yidhaha meel u dhexaysa, anuu rasuul labada meelood rasuulka aan la marayay sala allahu alayh wasalam, id khashiyana waxaana dabooshay, la hareysay, riixun dabeel iyo wa dulmatu mugdi shadiidatu, dabeel iyo mugdi wada socda oo aad u daran, shadiidatun oo aad u daran, mugdi aad u daran ama dabeel aad u daran, adi dabeel iyo mugdi wada jiro ayaa na hareeyey oo na daboolay. Fajacala rasuulku wuxuu bilaha sal alay wasalam yatacawadu inuu isku xirxirayo, uu magan galayo, xijaab iyo xirsixir uu ka dhiganayo, qul acuudu birabbi nnaas wa qul acuudu birabbi lfalaq wa qul acuudu birabbi nnaas. Ha mugdiga iyo dabeeshaas markuu arkay suuradahan uu ka akhristay, waa xijaabkii, ha inuu shartoodiiyo waxay wadaan iyo Ilaahay uu hareer marso. Marka hadda dabeel iyo duufaan iyo wixii baa magaalada ka jira, wixii baa ka jira layidhaah, meesha basmentidii iyo derbi iyo masquusha ku carar iyo xaradii shaydaanka, shaydaankaa ku magan geli ee leeyihin gaaladan iyo meelaha wixiga gal, suuradana la akhrisanaya. Ha suuradaha la akhrisanaya, waxba lama arkay. Saasuu sameeyey rasuul sal alay wasalam. Wayaquulu wuxuuna leeyahay sal alay wasalam: yaa Cuqbatu, Cuqbow, tacawad, isku xirxir, xirsxir ka dhigo iyo xijaab, bihimaa labadaas suuradood. Famaa tacawada ma magan galo Xirsi xir kama yeesho mutacawidu mid xirsi xir suubsanay bimislaha wax ayaga lamida oo xirsi xir laga dhigto, xijaab laga dhigto oo ayaga lamida ma jiraan buu yidhi rasuulku. Qaala wuxuu yihi wasamictu waan maqlay ummuna rasuulkoo noogu imaam noqonaya bihimaa labadaa fi salaad, salaadii subax lagu tujinayo oo imaam noogu noqonayo. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Baabu istixbaabi tartiili fi lqur'aani, qur'aanka markii la akhrinayo sunnanimadiisa iyo wanaagiisa in maaragtay la tartiibiyo, tartiib si degan loo akhriyo. Xadathana Musadad xadathana Yaxya, ila Ilaahay waa kan uu leeyahy waratili lqur'aana tartiila, kala dhigdhig shadkiisa, madkiisa, waqafkiisa. Xadathana Musadad xadathana Yaxya can Sufyaan xadathani Caasim ibnu Bahdala can Ziri can Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala Cabdullahi bni Camr bni Caas qaala rasul sal alay wasalam yuqaalu waxaa loo odhanayaa qiyaamaha waxaa loo dhihi doonaa lisaaxibi alqur'aani, qofkii qur-aanka la saaxiibay, saaxiib ka yeeshay, wax kale saaxiib ka dhiganoo qur-aanka saaxiib ka dhigtay, iqra aqri baa la leeyahay qiyaamaha hadhow oo adduunyada markuu joogay qur-aanka saaxiib ka dhigan jiray, qur-aan akhriska u badnaa, markay dadku sheekeysan amaa meelaha qur-aankiisu akrinaya amaa kora ka aqriya amaa kitaaba ka aqriya, iqra aqri baa la leeyahay, wartaqib fuul oo fano oo kor, waratil tartiibna tartiibna u aqri, kamaa kunta saad ahaan jirtay adduunyada markaad jirtay, turatilu fi dunya, saad adduunyada markaad ugu akrin jirtay aad u tartiibin jirtay, tartiibkaa u akri baa la leeyahay, jaraanjaradana kor. Fa ina mansilatak, hoygaaga iyo deegaankaaga iyo meesha aad degaysay, jannada aad ka degaysay, cinda aakhari aayatin taqra'uha, aayadda kuugu dambayso qur-aanka aad ka kasaysay, meesha qur-aanka uu kaaga dhammaaday ama aad ku joojin jirtay iyo martabada jannada aad ka degaysa. Ha dhowr kun oo aayad haddaan taqaanin, dhowr kun oo dabaq ayaad gudbaysaa jannada meesha ugu waxeen. Hadba intuu qur-aanka qofka ka yaqaanba ayaa dabaqiisa uu jiraa jannada uu ka degahayo, laga dejinayo. Ha markaa nalada qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisa in la barto wey. Haddaa hadhow inaa maaragtay dabaqa ugu sarreeyo oo daruuraha gaaraya ama daruuraha kor ka marahaya haddaa in lagu dejiya aad rabtid, ha si wixii aad u akhriysaa tartiib oo waratilo qur'aana tartiila. Ha aayad markaad akhrisidba jaraajaraad yaa hal dabaq baad gudbaysaa, aayad markaad akhrisidba faloorkanaad gudbaysaa, aayad kale markaad soco weligaaba intaad akrinayso qur-aanka uu kaa dhammaanay, kor baad usii soconaysaa. Fa ina mansilatka, mansiladaadu cinda aakhiri aayatin taqrawa, aayaddaad akrinaysaa ugu dambaysa agteedu kaaga ekaanaya, halkaas ku ekaanaya. Waana xadiis saxiix oo Tirmidi uu soo saaray, xadiis saxiix wey. Xadathana Muslim ibnu Ibrahim xadathana Jariir can Qataada qaala Qataada sa'altu waan su'aalay Anas ibnu Malik baan su'aalay Anasan can qiraa'ati nabiy, nabiga akhriskiisa kayfiyadu wuxuu aqrin jiray sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa yamuddu kii jiidjiido maddan jiiditaan uu ku celcelin jiray xaraf waade uu jiidaya mad maaragtay xaraf uu jiidaya codkiisuu ku jiidjiidaya. Faqaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa suubanu sal alay wasalam yamuddu kii mado ha maddan jiiditaan maditaan waa jiidahaye, ma soo gaagaabinayni ama aayaad dhammaadkiisa markuu hoorinhayo ama xaraf uu laabahayo. Waana xadiis oo saxiix oo Imaam Bukhaari iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja ay soo saareen weeyaan. Xadatanaa baa leenahay Xafs waa leeyahay Ibnu Cumar xadatanaa Shucba can Mucaawiya ibnu Qurat can Cabdullahi ibni Muqafal qaala Cabdullahi ibni Muqafal wuxuu yihi ra'aytu waan arkay rasuulka Ilaahi baan arkay sal allahu aleyh wasalam yooma fatxi Makata, maalintii Maka la furtay, mushrikiinta laga qabsaday sanadkii sideedaad ee hijriga ayaa rasuulka arkay sal alay wasalam, wa huwa asagu calaa naaqatin, asagoo nabigu uu fuushay oo saaran yahay hal geela, hal dhadig oo geela, naaqa, yaqra' wuu akhriyay bisuurati Fatx, inaa fataxnaa laka fatxan mubiin, suuratu Fatx. Ha wa huwa yurajicu wuu ku celcelinayo, ha wuu ku celcelinayo, ha aayadda wuu ku celcelinayo, ha tarjiic uu ku sameynayo ayaan arkay, hashaana uu fuushan yahay, ha aayaddana uu ku celcelinayo. Ha waana xadiis oo saxiix oo Nisaa'i Ibnu Maajah iyo ee soo saareen wey.
Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Jariir can Alacmash can Talxat can Cabdiraxmaan ibnu Cawsajat can Bara ibni Caazib qaala wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam: zayinuu, qurxiya, alqur'aana, qur-aanka akhriskiisa qurxiya, biaswaatikum, codkiina ku qurxiya, cod qurux badan, sood qurux badan ku akhriya qur-aanka markaad akhriyaysaan. Asigana waa xadiis saxiix oo Nisaa iyo Ibnu Maajah iyo ee soo saaray weeyaan. Waa xadiis saxiix. Cod qurux badan inuu qofku iska doondoono, iska raadiyo, uu wax ku akhriyo weeyaan. Xadathana baa leen Abu Waliid, xadathana baa leen Cuqba Atayaalisiyu wa Cuqbata ibnu Saciid wa Yaziid ibnu Khaalid ibnu Mawhib Alramliyu bimacnaahu ana Leyth xadathahum can Cabdillahi ibni Abi Mulayka can Cabdillahi ibni Abi Nahiik can Sacd ibni Abi Waqaas. Wa qaala Yaziid wuxuu yidhi can ibni Abi Mulayka can Saciid ibni Abi Saciid. Wa qaala Qutayba wuxuu yidhi: huwa waa leeday fii kitaabin, fii kitaabii, kitaabkay u qoray waxaa ku qoran can Saciid, kitaab yani warqad uu ku qortay can Saciid ibni Abi Saciid qaala wuxuu yidhi Saciid ibni Abi Saciid: qaala Rasulku sal alay wasalam: laysa minaa, naga mid ma ah, nagama tirsana, nama raacsana, nama waafaqin, nama qadarin, naguma dayanin, man lam yataqannaa bilqur'aani, qur-aanka qofkaan ku kaaftoomin oo asagoo qur-aankii yaqaan adduunyaa kaa maqan, wax weyn baa kaa maqan isleh oo qur-aankii ku qanci waaye, oo ku qanci waaye. Waa inuu qur-aanka uu qani ku noqdaa uu ku qancaa oo ku kaaftooma oo adduunye iyo martabi iyo jabi iyo wax kale iyo uuna irsiq iyo naf ka raadinin. Qur-aanku hadduu Ilaahay baro, qur-aanka uu siiyey, waa inuu ninkan bani aadamka makhluuqa ugu taajirsan oo ugu qanisan inuu yahay waa inuu ictiqaadiyaa oo iska qanciyaa. Ninka qur-aanka ugu qanis ee qur-aanka yaqaan, ninka ugu taajirsan adduunyada inuu yahay waa inuu maaragtay iska qaadciya oo amaa lam yataqana aanan ku soodeenin, aanan ku tajwiidinin, cod qurux badan oo tajwiid aanan ku akrinin, ama aan la jahrin, intaa waa lagu fasiraa. Lam yataqana, aanan qani ku noqonin qur-aanka oo asagoo qur-aankii yaqaan weli inuu faqir yahoo baahan yahay oo dhibaataysan yahay isu arko, qofka asaga nama rumeynin, nama raacin buu yihi Rasuul sal alay wasalam. Qofka tuu qur-aanka yaqaan wax ka maqan oo Ilaahay abuuray ma jirta aakhiriya adduunyo. Ha aakhirada asagaa ugu darajo sarreeyo. Ha meesha iimaan iyo qanaaca la rabaa, ama tajwiid iyo cod qurux badan oo tajwiid aan ku haysin oo aan maaragtay aanan ku soodeen oo ku akrinin. Xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin can ibni Abi Mulayka can Cubaydillahi ibni Abi Nahiik can Sacdi qaala qaala Rasul sal alay wasalam mithla xadiis la mid oo isna wari. Xadathana Cabdulacla ibnu Xamaad, xadathana Cabdijabbaar ibnu Waraad qaala wuxuu yihi: samictu ala ibna Abi Mulayka yaquulu qaala Cubaydillah ibna Abi Yaziid mara binaa, waxaana soo maray Abu Lubaaba, fatabacnaa, waanu raacnay, xataa dakhala beytahu, ilamaa gurigiisa uu ka galay, suu hor noo hor socduu gurigiisii galay. Fadakhalnaa calayhi, waan la gallay, waan ka daba gallay, gurigiisii ayaa la gallay. Fa idaa waaba asagoo rajulu nin rafsa albeyti baa leedi, gurigiisa uu abshaan yahay oo sariir fiican iyo fadhi fiican iyo kursi iyo gogol fiican iyo midna ma laha. Guri oo maaragtay oo busaana oo iska rafaacsan oo qabshi ah oo maaragtay iska wixi ah bahdilan ayuu ku hoydaa, uu ku jiraa, uu degan yahay. Fa idaa waaba asagoo rajulu nin weeyaan rafsa albeyti, gurigiisu uu basaasan yahay oo alaab fiican iyo maacuun fiican iyo gogol fiican iyo kuraas iyo midna eena oolin. Rafsa alhey'at, qaabkiisa iyo wixigiisa oo dhan ee timihiisa iyo libiskiisa iyo qaabkiisa oo dhanba ee basaasan yihiin oo bahdilan yihiin, ha busaaradaysan yihiin ayaanu soo gallay gurigiisa, ha ayaanu soo gallay. Fa samictu, waan maqlay, yaquulu isagoo leh, samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: laysa minaa, naga mid ma aha, man lam yataqana bilqur'aani, qur'aan qofku Ilaahay bare oo qani aan isaga dhigin, aan ku kaaftoomin, yaa naga mid ma aha buu yidhi. Qof kastuu qur-aanka yaqaan wax ka maqan, alaab iyo alaab qurux badan iyo fadhi qurux badan iyo sariir qurux badan iyo daahaye iyo alaab alaab iyo libis iyo wax qaymo ay leeyihiin ma jirto, lacag iyo ha qof kastuu Ilaahay qur-aanka uu baray. Qaala wuxuu yidhi: qaninimo ka maqan ma jirto, taajirnimo, hodantinimo ka maqan. Faqultu, waxaa idhi liibni Abi Mulayka: yaa Abaa Muxamed, ara'ayta, ka waran, idaa lam yakun xasana sawt, hadduu qofkaas codkiisa uuna quruxsanaa oo qof Qof oo cod quruxsan uusan ahayn, una cod quruxsaneen, ka waran darajadaa ma helaya? Qaala wuxuu yuxsinu ma stataaca, intuu kale uu iska raaraadinaya suu codka ku qurxin lahaa oo cod qurux badan uu ugu akrin lahaa ayuu iska doondoonaya oo iska raadinaya. Waana xadiis saxiix xasana wey. Xadatanaa waa lee Sulaymaan ibn Abi Daawuud Almihriyu, akhbaranaa waa lee Ibnu Wahab, xadathanii Cumar waa lee ibnu Camr ibnu Maalik iyo Waxaywat can Abi Hanaad can Muxamed ibn Ibraahim ibnu Xaaris can Abi Salamat ibn Cabdiraxmaan can Abi Hureyra ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: maa adana Allahu, maa adina Allahu, Ilaahay ma dhegaysanin, uma dheg raaracinin, ma dhegaysanin, lishay shay alla uu dhegaystay ma jiro, maa adina intuu dhegaystay oo wakti uu geliyo oo wuu dhegaystay, linabiyi nabi, nabigaasoo xasana sawti, codkiisa uu quruxsan yahay markuu Qur-aanka akhriyay, yataqanaa ku tajwiidinaya, bilqur'aani Qur-aanka akhriskiisa, ee yajharu bihi markuu Qur-aanka akhrinayana kor uu akhrinayo oo la jahrayo oo aan hoos u akrinaynin. Hadduu markaa qof meesha salaad ku tukanayo uuna jiro uuna waswaasinaynin, hadduu qof meesha dad ee meesha salaad ku tukanaya ama qof waa inuu hoos u dhigaa. Ama yataqanaa xasana sawti, codkiisa uu quruxsan yahay, yataqanaa ku kaaftoomay, ku maarmay oo barya dad iyo adduunye iyo hawi iyo damac adduunye iyo kaga kaaftoomay oo kaga maarmay, bilqur'aani Qur-aanka, yajharu bihi haddana la jahrayo, ama yataqanaa ku tajwiidinaya, ku soodeenaya, bilqur'aani Qur-aanka, yajharu bihi isagoo la jahrayo oo kor u akrinaya. Waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saaray oo saxiixa weeyaan. Baabu waa leenahay unzila alqur'aanu, Qur-aanka waa la dejiyey, calaa sabcati acruufin, toddoba luqadood ama toddoba qiraa'aad ama toddoba xaraf yaa Qur-aanka lagu soo dejiyey oo ay ku bannaantay toddoba nooc in loo akhriyo. Macnihii waa isaga mid, laakiin dhawaaqii iyo lafdigii akhriskii unbay ku kala bedelaanayaan. Xadathana Qacnabiyu can Maalik can Ibni Shihaab can Curwat ibni Zubayr can Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari qaala wuxuu yihi: samictu Cumar ibnu Khadaab ayaan ka maqlay, yaquulu Cumar oo leh: samictu Hishaam ibnu Xakiim baan maqlay ibnu Xizaam yaqra' asagoo akhriyaya Suurat Lfurqaan, Suurat Furqaan, calaa kayri maa aqra'uhaa, qaabkaan u akrinhaya qaab ka duwan, nooc ka duwan asagoo u akrinaya ayaan maqlay Hishaam ibnu Xakiim. Noocaan u akrinaya nooc ka duwan isagoo u akrinaya. Wa kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam aqra'aniiha, anigana waxaa macallin ii ahaa oo i baray suuradda rasuulka Ilaahay, habkii uu rasuulku ii baray hab ka gedisan oo ka duwan ayuu isagoo u akrinaya ayaan arkay. Fakidtu waxaan ku sigtay an acjala calayhi, inaan ku degdego oo ku soo boodo oo aan kulleetiga aan qabto. Uma amhaltu, war maxaa samaynaysaa idin mani inaa iraa oo kulleetiga ku dhega oo aan ciijiyo ayaan ku sigtay. Uma amhaltu, waa isqabtay, waan u kaadi, waan u sugay xataa insaraf, ilamaa salaad uu ka dhammeeyo oo ka salaamo noqsado. Uma lababtu, markaasaan kulleetiga ku dhegay, biridaa'i go'iisi ayaan ku ciijiyo, intaan ku mergiyey oo ku ciijiyey ayaa sidii ritigii soo hogaamiyey. Fa ji'tu bi, anoo go'iisi intaan qoorta kaga duuduubay iyo aan ku ciijiyey ku mergiyey ayaa nabiga ula imid. Fa ji'tu bihi rasuulahi baan ula imid, rasuulahi baan ula imid sal alla alay wasalam yaan u keenay. Faqultu waxaan yaa rasuul allow, inii anigu samictu waan maqlay haadaa kan yaqra'u asagoo akhriyaya suurat Alfurqaan, suurat Alfurqaan asagoo akhrin baan maqlay, calaa gayri maa qara'taniya, habkii aad iigu akhrisay oo aad ii bartay hab ka duwan oo ka gedisan asagoo u akhrin baan arkay ninkan Xakiim. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: iqra ma Xakiim ou akhri. Faqara'a wuu akhriyey alqira'ata, qira'adii wuu akhriyey, allatii qira'ada oo samictu aan maqlay yaqra'u asagoo akhrinaya, habkii uu akhriyay oo aan ka maqlay oo aan ku qabtay iyuu akhriyey, waxba iskama bedelin. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: hakadaa unzila, maxaad ku haysataa nin wuu saxsan yahay, habkaasay ku soo degtay, maxaad ku duraysaa oo ku bushinaysaa oad u haysataa? Saasaa lagu soo dejiyey, wuu saxsan yahay. Uma qaala wuxuu yidhi lii anigana: iqra, ma adigana akhri. Faqara'tu waan akhriyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam: hakadaa unzila, adigana habkaan baa loo soo dejiyey, adigana waa saxsan, asigana uu saxsan, isku noocna uma akrinayaan. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: ina hada alqur'aana, qur'aanka, unzila waa la dejiyey, calaa sabcati acrufin, toddoba qoro, toddoba luqadood, toddoba ee nooc yaa loo akhriyaa oo lagu soo dejiyo, oo mid kastaba alla xaggiisu ka soo degay. Ee faqra uu akhriya maa tayasara minhu, kii idiin sahlan oo idiin fudud oo aad taqaanaa aad xafisantihiin u akhriya.
Cid kale ha ku durin. Allahuma inuu qofku yahay mooyaan qof caalim oo qiraa'aadkii oo dhan dhameeyey oo wixii oo dhan dhameeyey inuu yahay ma mooyaane ee maxaa ku idhaaye ee akhriya. Ha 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 qofba noocu u yaqaan yaa lagu dhacnin oo yaa lagu durin, ha u akhriyo. Ha, way u bannaan tahay, way bannaan tahay, ha akhriyo. Ha, 7 qor uu ku soo degay, ha u akhriyo, ha akhriyo. Waa xadiis saxiix. Xadathana Maxamed ibnu Yaxya ibnu Faris xadathana Cabdurazaaq akhbaranaa Macmar qaala wuxuu yihi Zuuriyu inamaa haadihi axruuf xarfooyinkan fii amrin waaxid, hal amar bay ku yimaadeen. Laysa ma ahaanin ha hal amar oo alla amarkiisa ayay ku soo wada degeen luqooyinka, yani qiraa'aadkan. Ha, laysa takhtalifu waa lee fii xalaalin walaa xaraamin, xaaraan iyo qiraa'ada ee habka loogu dhawaaqayo loogu soodeenayo unbaa kala gedisan oo kala duwan eh, xalaal iyo xaaraan iskuma khilaafayaan. Haddeeba xaaraan iyo xalaal isku khilaafayni, habka maaragtay qofka noocu u yaqaan toddobada qora casharada way soo aroortay u akriya. Ha, haddeeba xaaraan iyo xalaal isku khilaafaynin. Waa xadiid oo saxiixa weeye. Xadathana Abu Waliid Altayaalisiyu xadathana Hamaam ibnu Yaxya can Qataada can Yaxya ibnu Yacmar can Sulaymaan ibnu Suradi Alkhusaaciy can Ubay ibni Kacab qaala Ubay wuxuu leey qaala Nabi sal alay wasalam: yaa Ubayo, Ubayow, inii anigu uqritu lqur'aana, qur'aankaa la ii akhriyey. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi calaa xarfin oo xarfayn, aturiidu an tacallama an taqra'a calaa xarfin, calaa luqa waaxid, calaa qira'ati waaxid ow qira'atayn, xarfayn ee qira'atayn, laba nooc inaad u akhrisay miyaa rabtaa mise hal oo inaad ku gaabsatay? Nabigaa lagu leeyahay. Faqaala almalaku, malag wuxuu u yidhi alladii malag oo maci malag ila jiray oo ila joogaa wuxuu u jawaabay intaanan u jawaabay, qul waxaa talaabu igu yidhi calaa xarfayni, laba qora hal i bara ku dheh. Ha, laba nooc aan u akhriya hal i bara ku dheh. Ha, sidaa cusub. Qultu waxaana calaa xarfayni, laba qoro hal i baro, hal ma aha eh, laba nooc aan u akhriyo oo kala duwan hal i baraan iri, malaggaana yaana igula taliyey. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi calaa xarfayni oo talaat, waayo ma laba baad ku ekaamisay, saddex waxbaa lagaaga dhigaya, saddex nooc inaad u akhriso oo lagu baro. Faqaala almalak, malagii wuxuu ii yidhi alladii malag oo macii ila jooga oo ila jiray, qul waxaad ku tiraa calaa halaata, saddex daqaado, saddex daqoro. Qultu waxaan calaa halaata, saddexda hal i baro, saddex qor, xataa yabluqa sabcata axruuf, sidii la ii waday ilamaa toddoba la i gaarsiiyo oo toddobadii qoroba la i baro oo toddobadiiba aan qaado. Uma qaala wuxuu yidhi laysa minhaa ka mid ma aha. Qaala nabigu wuxuu yidhi laysa minhaa qiraa'aadkaa ka mid maaha amaa qur'aanka ilaa shaafin, waa mid lagu caafimaadahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin, ilahay waa ku leeyahy waa mid shaafi oo lagu daawoobayo oo haddii laisku akhriyo la akhriso, laisku tufo la akhriso, la niyeysto, lagu caafimaadayo. Kaafin oo faqri iyo cabsi iyo dulli iyo ihaani iyo sharaf xumi iyo walwal iyo stress iyo balaayana kaaga filan, kaafin oo kaaga filan oo shaafi lagu caafimaadaya, wax kastana kaa kaafinayo. In qulta haddaad tiraahd samiican caliiman casiizan xakiiman, haddaad tiraahd oo aayadaasaa u soo horeysa, maa lam takhtim haddaanan khatimin aayata cadaabin, aayad oo cadaab ah, biraxmatin, ina Allaha shadiidu lciqaab, meeshii aayadda kusoo horsanaysa dhammaanaysa aanad bedelin oo aanan odhan ina Allaha gafuurun raxiim, aanan switchka aanan ku samayn isbedelka oo aan ma sidiisa aad u akhriso. Ha, maa lam takhtim haddaanan ku khatimin aayata cadaabin, aayad oo cadaab kusoo hoorsanayso, biraxmatin, wa ama aayata raxma bicadaabin, aayad oo gafuurun raxiim, ina Allaha duntiqaamin, ina Allaha shadiidu lciqaab, aanad ku soo khatimin oo aan isbeddel aanad ku sameynin, caadi weeyaan. Xadiidkaana waa saxiix weeyaan, Imaamu Axmed baa ayaa maanta soo saaray. Xadatanaa baa leenahay Ibnu Muthana xadatanaa Maxamed ibnu Jacfar xadatanaa Shucba can Alxakam can Mujaahid can ibni Abi Layla can Ubay ibni Kacb ana Nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa cinda adaa'ati waa leedahay Bani Ghifaar, iswiib amaa balli amaa war amaa xaaxeeb, ha ee maaragtay reer Bani Ghifaar ee leeyihiin meel balli oo biyo fariis, biyo ay fadhiistaan ayuu ku sugnaa. Fa ataahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid, ha, sal Allahu alay wasalam, nabiga u yimid sal alay wasalam. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay caza wajale, caza qaala ibnu qoy wajalla weynaaye, ya'muruka Maxamed oo wuxuu ku farayaa an taqra'a inaad akhrisid ummataka ummadaada calaa xarfin Qora inaad u akhrisid, ha qora, ha luuqad hal qoro. Ha qaala wuxuu yidhi: as'alu allaha ilaahay, as'alu allaha, Ilaahay baan weydiisanayaa, mucaafaatu inuu i caafiyo, wa makfiratuhu ee maaragtay makfiri iyo dembi dhaaf yaan Ilaahay weydiisanaya. Ina ummatii, ummaddayd, laa tutiiqu waa leedahay, ma awoodo inay maxaa ku idhaaye arrinta ayada ee ballan qaaddo oo ay xamisho, ma awoodi karta inuu ka caafiyo oo ka dhaafo wixii ee qalad yaan Ilaahay weydiisanaya. Uma ataahu, haddana u yimid Jibriil hu oo nabiga haaniyatan mar labaad, fadakara uu u sheegay naxwa haada, sidii markii hore uu ugu sheegay, xataa balaqa intuu gaarsiiyey sabcata acruufin, toddoba qoro, ummadaadu toddobadaa qoro ha ku akhrisuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahayey, Jibriil wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tuqri'a ummataka, ummadaada inaad bartid oo u akhrisid, calaa sabcati acrufin, toddoba qoro inaad u akhrisid. Fa ayumaa xarfin, xaraf kasto ha qara'uu ay akhriyaan calayhi korkiisa, faqad qara'uu ay akhriyaan calayhi korkiisa ee si saxa u akhriyaan u saxaan, faqad asaabuu, way asiibeen oo ajirkii iyo thawaabkii iyo xasanaadkii ayay helayaan, wixii dhibaato ana maadna way kaga badbaadayaan, xaqii bay asiibeen. Ha ama hal qoraba maadna hadday si fiican isaga sugaan oo u bartaan oo toddobada xataa ay wada baran waayaan, ka toddobada bartaan wada fiicane maaragta markaa ayada ah way liibaaneen oo xaqii way asiibeen. Ha baabu ducaai, ducadii u baab yahay. Xadiiska asagana Muslim iyo Nisaa ayaa soo saaray. Ha xadatanaa Xafs waada ibnu Cumar, xadatanaa Shucba can Mansuur can Dharin ha can Yushac Yusayjac Yushacyi alxadramiy can Nucmaan ibni Bashiir can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: adducaau, ducadu, huwa alcibaada, ducadu waa nafteedaa cibaado, alla bariga oo Ilaahay la barya, cid kale la barya, ayaa nafteedaa cibaado. Ha qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi, ha udcuunii, ituuga, ibarya, astajib lakum, baryadiina waan ajiibi, waa yeeli, ituuga buu yidhi, ibarya, anaa idin ajiibaya oo baryadiina yeelaya. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa Musadad, xadatanaa Yaxya can Shucbata can Ziyaad ibnu Miqraaqin can abi waa leenahay Nacaamata can Abi Saciid annahu qaala: samicanii waa leen abi wa ana aquulu aan lee: allaahuma Allahyo, ini anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, Ilaahu jannaan ku weydiistay, iyo wa naciimaha, barwaaqadeeda, nicmadeeda, iyo wa bahjataha, quruxdeeda iyo ubaxeeda iyo quruxdeeda alaalkeeda iyaan Ilaahay oo ku weydiistay. Wakadaa waa leeday iyo wakadaa iyo waxaa iyo waxaa, xuuruciin iyo xariir iyo dahab iyo sundus iyo waacuudu, waxaan kaa magan galay, bika adiga Ilaahayo, min annaari, naartaan kaa magan galay, iyo wa salaasilaa, silsiladaheeda, iyo wa aqlaaqaha, mareegteeda, iyo maadi silsiladahana waa ka lugaha la isaga xiro, aqlaaquna waa ka qoorta la isaga xiro, waa isla silsiladihii weeyaan, iyo wakadaa iyo waxa yaa Ilaahay oo naartana kaaga magan galay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankaygow, wiilkaygow, inii anigu samictu, waan maqlay, rasuul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka waan maqlay: sayakuunu, waxaa ahaan doona aakhiru zamaan qoomun qoom yactaduuna, ku xadgudbahaya, fi ducaa'i, ducada ku xadgudbahaya. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna, inaad ahaatid, minhum, kuwa ducada markay Ilaahay baryahayaa xadgudubka la imaanaya oo xaddii Ilaahay ugu talagalay dhaafinaya, khilaafihaya, kuwaa inaa ka mid noqotaan kaaga digaya. Innaka adigu in ucdiita, haddii lagu siiya, aljannata, jannada haddii lagu siiya, waxba ha faalleenin oo nicmadeedii iyo quruxdeedii iyo xuuruciinteedii iyo wixigeedii ha oranin oo dhexgalin, janno uu ku ekow. In ucdiita aljannata, jannada haddii lagu siiya, ucdiitahaa, waa lagu siiyey, wamaa fiiha oo min alkhayr, wixii khayr oo ku jira haddii janno lagu geliya, khayrka ku jirana cid kaa xigta male. Ha waad leedahay, waad helaysaa, waxba ha sheegsheeni. Wain cudta, haddaad magan gashid, min annaari, naarta aad ka xirxirato oo ka magan gashina, ucidta, waa lagaa magan gelinaya, minhaa, naarta, iyo wamaa fiiha min ashari, iyo wixii shar oo ku jiro. Ha Ilaahoo naartaan kaa magan gala haddaad tiraa, maadne kuleelkeedii iyo maxaygeedii iyo waxba ha faaleenin, ha dhexgelin, ha waxba ha dhexgelin, ha dhexgelin. Waxay makuu qoraya meequ marayaa lambar?
9:45. Saacaddu ma
Ha casharkan ya.
9:45.
9:45.
Waqtiga ma kala.
Maxaa ma aashidin miya? Maxaa ku dhahay?
Daaray miya?
Xadathana Axmed.